Annaga alxamdulilah waxaan u malayn hadda haddaan fiiriyo khiyaanaan samaynay. Ana hadda 5-tii sano ninkii ku jiray ee mishaarta ii qoray ma dooranin. Runtii igi loo hadlo, labadii goorba ma dooranin. Markii uu soo galay ma dooranin, markuu dhacayna ma dooranin. Markuu soo galay ninkii aan doortay Cali Burow buu ahaa, oo markuu Nadiif soo galay Cali Burow baan doortay. Waan ku ciil qabay, laakiin mishaar buu ii qoray. Markuu soo galay waxaan lahaa ambuu ku sii kordhiyay, haddana wuu iga gooyey mishaartii. Kolley khiyaanada anaa sameeya u malay. Waa to hadda ka dambe aan ka fiirsanay rabo. Ma rabi inaan qabyaalad iyo qabiil aan wax ku soo dhiso hadda ka dambe. Mustaqbalkayga meeshuu ku jiro baan fiirini. Nin reer Warable oo duqowda reer Warable ka mid ahaan yahay, magacaygana Maxamed Keesana la yidhaahdaa. Taariikh egan waxyar ku yar noqdo, shantii na soo dhaaftay waxaan qaadan jiray madeenga gur lacag minshaar baa ilmihey aan u qaadan jiray dowladda hore. Alxamdulilah, aaday u mahadsaneed 100%. Tanay dambaan u himid dheeraa, waxaan lahaa waa lagu sii siyaadini. Maanta lacagtaa lacag ka badanoo mishaar ayaa helaysaa. Dowladda u himid dheeraa wax aan ka helo iska dhaafe, maalinkaan soo gale xataa minshaartaydii meelay ku dhibacday ilaa saacaddan la joogo war kama hayno. Egaan dantii Warable aan ku yar noqdo, Warable waxaan u malayni hadda saacaddan waxay taagantaho wax saa'i ma aha. Oonka yaallo, bamka wuu qarxayaa, maalin kastaa way qarxdaad. Beera ayag waan ka soo guurnay, isbitaalna warkii ma jiro, iskuulna warkii ma jiro. Hadda egan waxaan taagannahay xilli gebagabaa baan joognaa. Dowladda kama wahayno. Ragga aan dirano, aan soo doorano, imsiyaalka aan lahayn ama danay qabtaana dhibka haysto waan arkaynaa. Calacalkoodii baa noo imaada, ayagaaba ku derbi soo taabteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan wax ka rajaynayna. Haddaba iidana ma biiso, annaga ilmahan waa iska barisana, waa iska nool yihiin. Laakiin dowladdan maanta si aan ka filaynin yay ku soo baxde. 2 sano hadda ka dambena kolley inay wax noo qaban annaga inay noo qabanayin, Allahu aclam. Ilaahay baa kolley hadduu wax nooga soo qaado rajo waan iska qabnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga caafimaad khayr qabna siiye, Ilaahayga xoogga annaga iyo xandhadeennana nagu kaalmeeye. Laakiin dowladda 5-tan sana kamaana faa'iidaysanin. Tii horaa 100% yaa noo dhaantay. Annaga alxamdulilah waxaan u malayn hadda haddaan fiiriyo khiyaanaan samaynay. Ana hadda 5-tii sano ninkii ku jiray ee mishaarta ii qoray ma dooranin. Runtii igi loo hadlo, labadii goorba ma dooranin. Markii uu soo galay ma dooranin, markuu dhacayna ma dooranin. Markuu soo galay ninkii aan doortay Cali Burow buu ahaa, oo markuu Nadiif soo galay Cali Burow baan doortay. Waan ku ciil qabay, laakiin mishaar buu ii qoray. Markuu soo galay waxaan lahaa ambuu ku sii kordhiyay, haddana wuu iga gooyey mishaartii. Kolley khiyaanada anaa sameeya u malay. Waa to hadda ka dambe aan ka fiirsanay rabo. Ma rabi inaan qabyaalad iyo qabiil aan wax ku soo dhiso hadda ka dambe. Mustaqbalkayga meeshuu ku jiro baan fiirini. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Caafimaadkeena iyo wixii waan haysanaa. Hadda dhibka noogu xoog badan maxaa waaye? Serious biyi baa serious annaga eh.
Inaan ka hadlana baahidaynana xaq baan u leenahay, ceeb maaha. Waxaan u malaynay biyahan wax badan bay soo mareen, kolba meel bay istaageen, Warable dhexdeeda ku qaylise, hebel ma dhisay, hebel ma dhisay. Markii u dambeysay biyahan waa la hagaajiye, afkaa loo feede. Ma qabaano berked, ma qabaano meel laga dhaansado, mashiinoo noo suran ma jiro. Cabaarkeedana waa intii la sheego, intaasoo wakhti bay noo jiraan. Markii u dambeysay oo Cali Bunow intuu noo imaaday biyaha uu noo sii daayay, wuxuuna yidhi biyaha waa niila soo furi, waxaa niila saari guri kastaaba mashiin baa inay hormari. Hadda kolba waa bini aadane, Ilaahay baa wax deeqaaye, maanan helin sida iida ahayd. Waxaan u malayn dad baa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey lacagtii asagaa dadka haddana ma helin. Wax ruux kali aan ku dhaliilaynana ma aha. Konsolladaan ku dhegannahaa, kuuraha aan siinay, koontii heblaay baan idana ku dhegannahaa. Wax halka ruuxu kali aan ku gadayno ma aho. Haddii Warable baahi nagala warsada isbitaalkaas sida naga eh, baarihii baan kurka gelin lanahaa, madeenga maatira injiladii oo naga tageenoo ayakana biyihii naga qaadeen waan qabnaa. Marka haddii wax nala weydiiye oo dadkii Warable degnaa aan naho, dhibaatadaasaan u sheeganaynaa oo Ilaahay baan u sheegnaa ilaa dadka mas'uuliyiinta aan ogeysiinaynaa.
Baahidii shalay ay ugu imaato Warable intii loogu fiiriye ay ugu imaatana Warable way qabt. Maxaa yeele dowladda ma soo dabamarto biyo u keent ma jirto. Hadday soo wadana waxaan rabnaa inay soo wadoonoo keento. Hadday soo wadinna Warable biyihii la siiyey in maaragtay loo keeno waan maaragtay waan u baahan. Intaa keli maahee, waxaa la sheegay hadda wadaad wuxuu sheegay in maaragtay uu qornaa dowladda horreysa madeenga. Dowladdan sidaa u imaatay Warable madeenganima wax la sheegay ma maqasheen? Dadka inta lacagta maxaa sooma taallo intee eed? Sheekh, maxaa lacagta ma jirto miya?
Lama hayo. Warable egi hadda Warable leeyahay. Warable waa maaragtay waa dad badan, dadka jooga waa dad badan. Cabada federation fadhi, Cabada federation fadho dad waxaa laga yaabaa inuu maaragtay meelna Allah ka dhigay lagu tilmaami karo. Cabada meeshan fadho dad ka mid ah cidda Remus la yiraahdo, hal kor ruux oo 50 maan meel loogu tilmaami Warable ma fadho. Waa hal ruux, hataa hal ruux bilcaan Allah ka dhigo. Waana soo dooranay, waan kala qaadanay dantiisa inuu hadlaa yaa meesha ku jirtaa.